Waxaa goordhow kusoo gabagaboobay hotelkan Airport ee magaalada Muqdisho shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rable, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Koofi iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan ajendayaasha ugu waaweyn ee caawa looga doodayey waxaa ka mid ahaa ajendaha guud ee shirka Golaha Mustaqbalka iyo dowladda u dhexeeya, halka lagu qabanayo shirka oo ah dooda ugu weyn ama dooda ugu weyn meesha ay ka taagneyd, arrinta ku saabsan amniga mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa shirkaas oo Golaha Mustaqbalka ah, iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah oo ku saabsan shirka dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay madaxdii ugu badneed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Iyaguna shirka ayaa waxaa xubno ka mid ah oo hadlay ay sheegeen in waxyaabaha looga doodayay ahayd goobta shirka lagu qabanayo. Xildhibaan ama xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in ajendayaasha ugu waaweyn ee shirka uu ahaa goobta lagu qabanayo shirka iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn. Shirka uu soo idlaaday hadda guud ahaantiisaba, waxaa la filayaa in shirar kale oo noocan oo kale ah ay dhowaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Joolo Shaakir, Dalsan TV, hotelka Airport, magaalada Muqdisho.